Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano, casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Edeb lahaano casharkeena.
Al Azhar College.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا قاتلوا الذين يلونكم من الكفار وليجدوا فيكم غلظة واعلموا أن الله مع المتقين. وإذا ما أنزلت سورة فمنهم من يقول أيكم زادته هذه إيمانا؟ فأما الذين آمنوا فزادتهم وهم يستبشرون. وأما الذين في قلوبهم مرض فزادتهم رجسا إلى رجسهم وماتوا وهم كافرون. أولا يرون أنهم يفتنون في كل عام مرة أو مرتين ثم لا يتوبون ولا هم يذكرون. وإذا ما أنزلت سورة نظر بعضهم إلى بعض هل يراكم من أحد ثم انصرفوا صرف الله قلوبهم بأنهم قوم لا يفقهون. لقد جاءكم رسول من أنفسكم عزيز عليه ما عنتم حريص عليكم بالمؤمنين رؤوف رحيم. فإن تولوا فقل حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mayba fadaana geeke sidii isiinba ogdin intuuna ku hadalna xafladan oo ku saabsan iskuulkii Al Azhar oo isin kasaasen oo laku bedeli magaaga oo lan bedeli Al Azhar College. Taas oo may leerahay maduuna fiirini niiqa saben daruufo jar iyo awgood iyo siyaabo oo may leerahay inta ka husu doon. Mayba ku koowahan maadooyinkuuna biyaana oo ah maadooyin kooban oo laninka tiragalna iskuul. Taas oo ah markan intuuna gorani inti lan bedela meel college eh oo laka bardaw maadooyin kooban. Taas horta qodobka koowaadu. Qodobka lamaad, may baan aragnay inti la bedel Al Azhar School lan bedel Azhar College muhiimaduusan leey bulshada. Taasoo may leerahay hadda fursad ku binaaw degmada. Taasoo markaan daboolo doonta maduuna fiirini degmada maadaama aan ka yaalna college, antoona ka hirgelina college maadaama iskuulaad badan jiran. Tan kalena dhiirigelidi may aha bulshada baahidii aan qabta Al Azhar College. Bulshada baahidii aan qabta yani dhiirigelidi antoon iskuulku bedelno college aan bedelno. Okay, taas intaan ku gudubay, haddii Ilaahay in ogolaada, mayba sii galay jadwalka iyo nidaamka systemka usan shaqeeyo Al Azhar College oo geeka lagu bilaawo taariikhda eta 28 bili shanaad 2022 antoona aan ogoonsana Al Azhar College intii us ay oo iskuulkii laha ku tabi. Okay, nidaamka usan shaqeeyo iskuul college-ka mise jadwalka mise schedule walaa laka eraw luqada qalaad maybu ahan ardayga madiis may leeraa iritaanka ku gala madiisa bilaaway walban kasaana inta lanku bilaawo af Soomaaliga. Af Soomaaliga lanku bilaawo ilaa isku fahmayo af Soomaaliga heer USA qora waan akri isku deerow af Soomaaliga la bara.
Kadibna guduba maadooyinka kale, Ingilishka, xisaabta iyo caafimaadka. Caafimaadka oo hadda meelanka bahawna ay first aid iyo nutrition. Kadibna us hoob us heer yeydeer an sii guduba heer usid barada kora computer usan sii gudub. Mustaqbalka dhowna una rajayhayna antuuna kasii daran maadooyin kale kala duwan, maadaama haddaba una ka dara lahayn, hore in ka dara lahayn, laakiin baahidii iyo interestigii ardaydan haayan ilaa haddama anaanin la muugan. Tan kale maybaa sii sheegay faday nidaamka ardayda maybaa leerahay in sheegada wallan barahay meelan. Kow horta mayba jare daily presentation lessons wal leeraw oo ardayda ha jeediyayaan asharadiyo mise ha ku bahaayaan si daily eh mise maalin walbi han ku bahaayaan, taasoo ardayda markan an qaado korto aqoontiyo iyo fahanjo iyo wal akhrisjoba koran qaado korto. Tan kale may ahaa monthly presentation lessons wal leeraw oo ardayda bil kasta asharkiyo ha qaadeen walbahaada meel kasta la ekaada iyo ku baha koran iyo ku bahayaan, taasoo ardayda madiona fiirini iyo mayba leerahay koran qaadasa dhiirigelin nagnagadaasa waalidiinta dhalen. Mayba kale jare monthly exam wal leeraw mise imtixaamka billaha oo bil kasta la qaadaw, taasoo ardayga iyana may leerahay kusaa'idaas intiisu walaayus habarde nidaam qoraale iyo si kaleba may leerahay infaham. Mayba kale jare 4 months once presentation lessons and examination, taasoo macnaheeda ka dhikan anti afartii biloodba ardayga halmar imtixaam laku qaada, asharadiisu bardaay oo dhanna dib han ku baha, taasoo ardayga ku saa'idaas walaayus habardaay afartaas bilood oo dhan sius anbarada mise anfahma si qoraale iyo si agrisab. Tan kale an maylanka jeedii fadaa may kumid ahan xilliyaalka may leerahay iskuulkan laha gala mise shaqeeyo. Okay, xilligan ka horeeya iskuulkan laha galaw may ahaa afternoon shift, taas oo ka dhikan duhurkii 8 saac 35 daqiiqa ilaa 4ta galabnimo mise 10 saac salaada xilliga la galow mayba leerahay oo linshalka haw xillig salaada mayba barday shiftigow dada barday, waana mayba badan yihiin dadka weyn oo leeraw adult education mise dadka waxbarashada dadka weyn. Tan kale may ahaa afternoon shift, taasoo ka dhikan 10ka saac salaada madi laha tukuda waajibaadka Ilaahayna Ilaahay maduun hasku gunda kadib oo laha galow ilaa haddana may leerahay salaada maqrib inta lindeerna 6 galabnimo mise 12da suunan kasaana Soomaali ahaan ya may leerahay sii furinyi. Waan xilligan ka badan ardaydii luuqadda Ingiliishka iyo caafimaadka iyo waa bardaayan oo xilligan ka baxdanoo juhdi la biyownata. Tan kale oo ah at night shift oo hamiinkii ah la bardow 12 saac i bar madi salaada maqrib laha kubaha ilaa 2 saac iyo 20 arkay salaada ishaha la tukudow oo eeyana hamiinkii la bardow. Intaasa horta la barde. Okay, tan kale ana ka darafado oo new shift eh, new shift oo ah macnaha walaay horta la bardaay oo tole ka kordhiyaye oo eh geeka laka dhawaag la fado, maadaama laka dhawaagi iskuulkii laku bedeli ay college, maylan baahanyaa college intiisa 24 saac inti furnaado. Haddii usan furnaado kornayna, yani hamiinka haddii usan furnaado kornayna, anti subaxdii furnaada, galabtii furnaada, duhurkii furnaada, xilli walba available haata mise la helo koro. Taasoo hadda markan nii dhiirigeliydi macallimiintii maalin kumid eh oo hadda geeka diyaaran eh intiisa doan geliyiba arday hiraabe hiraa, maadaama isin ogdin lambaradaan iskuulkan weliba fursadaas mayban ku faa'iideeyaan dadka weyno oo bariisada iyadoo waliyo ka weelan un lahayne intiyo malaayacni waqti jo kaluma lahaay mise wal shisheegow mayba eed mayba leeran ka dhiirigeliyaane dadka weyn, weliba dadka walbarashada hadda dhaafeen eh anti may leerahay fursadaas ku faa'iidaysadan.
Weli kasii guda jirne barnaamijkii kana xafladii lanqobadii college-ka Al Azhar intii magaca laku bedeli kubaada xafladda laka maamuusayo lakawiinayayo. Saasoo kale may baan weerane qof kumid eh ardayda dhikadaas college-ka Al Azhar, taasoo magaasha leerow Sacdiyo Aadan Aamiin, oo may leerahay lecture intaan idinku jeedi doonta oo ka saabsan waxbarashada.
First, my name is Sadia Adan Amin. Second, I am one of Al Azhar College of Languages and Science student.
Ugu horeyn magacay mayba leeray Saadiyo Aadan Aamiin, oo taas oo ah arday ku tirsan Al Azhar College ama kuliyadda cilmiga iyo luqadaha ee Al Azhar.
Third, I am greeting here parents, teachers, students, and other honorable guests who has attended this fantastic occasion.
Okay, tan kale mayba inta ku salaamay dadka mayba leeraa intaha ku qayb gali, waalidiinta, ardayda iyo macallimiinta iyo marti sharafta kale.
Therefore, I wanted to present a lecture about education.
Intaas kadib mayba faday intaan hajeedii mayba leerahay khudbad ku saabsan waxbarashada.
Education is the process of learning skills and knowledge.
Okay, waxbarashada waa mayba leerahay waddo mise heelad taas oo laka farada kora xirfad iyo aqoon lamadaba.
Which people can lead progress and prosperity as well.
Okay, taas oo bani aadanka mise dadkan horseeda korta horumar iyo barwaaga.
Education is the weapon that people can fight ignorance and illiteracy.
Waxbarashada waa hub taas oo bani aadanka kala dagaalami kora walqoris la'aanta iyo jaahilnimadaba.
Education is the way which people can give power morally and mentally.
Okay, waxbarashada waa waddo taas oo bani aadanka sii korta awood dheerade si maskahiyan e iyo si moral ahaan eb mise mayba leerahay niyad ahaan eb.
Education is the way that people can pass challenge of today and tomorrow.
Waxbarashada waliba ahaan waddo taasoo bani aadanka mise dadka kuka gudubi koran caqabadihii geek ha wajahi lahay iyo haan bara ha wajahi lahay lamadaba.
Education is the way which people can distinguish the wrongness and the rights.
Okay, waxbarashada waa wadadoo keliya dadka ka shal fahmi koran wala qaldan iyo wala sahan.
Education leads you the way of success.
Okay, waxbarashada mayba kii hogaamiyaase wadada guula.
Education gives you the way of your future.
Okay, waxbarashada mayba ka siyaase wadadii ada mustaqbalka mayba leerahay ka suubsada lahayd mise horseeda lahayd.
Education shows you the way of you solve any obstacle and the problems.
Okay, waxbarashada mayba ka tusaase mise mayba ka baraase wadada ada ka hadlii korta caqabadooyinka iyo dhibaato kastoo ha ka wajahad ya ka baraas.
Dear parents, I am kindly requesting you to educate your children, because educated children can lead, educated children can improve his or her future.
Okay, waalidiinta sharafta leh, geega mayba si naxariis leh siin ku codsaday intii siin walbartan iyaalkin, taas oo mayba leerahay ka dhikin unug walbaradii mayba hagaajii kore mustaqbaljay aayatinjay dem.
Educated children can lead the country of tomorrow.
Okay, unug walbaradii mayba leerahay may hogaamii kore bara wadanka.
Educated children can be the doctor of tomorrow.
Ardayga mise unug walbaradii mayba nagada kore diktoorka mise daktarka bara dadka daaweeyo.
Educated children can be the teacher of tomorrow.
Ardayga walbaradii mise unug walbaradii mayba nagada kore lanka bara dadka wala bara mise maalin ee nagada koro.
Educated children can be the engineer of tomorrow.
Kan walbaradii mise unug walbaradii mayba nagada kore lanka injineerka bare ee oo mustaqbalka dadka anfaha wala dhisaw ya nagada koro.
Finally, I'm urging you, male and female.
Marka kolley waqtigan
yar. Okay, ugu dambeyn mayba may leerahay siinka dhiirigeliyey intii siin koran qaadan an istaagdan walbarashada.
Because fruit of education is sweet. Thanks to everyone.
Okay, mayba na weelay taas haddii ana dibanqeeha miraaga walbarashada ko eedan ma aangu waana mahadsantin isin dhon.
Maybaan sii gudagalo doonaa barnaamijkaana unoo may leerahay dadka hadal jeedinta ka bilaabo doono hoob Ilaahay era. Cabdi Xasan, Cabdi Xasan.
Xasan, lamadan qof waa arday oo dhikadaasi iskuulka intii iskuul haay, haddana weli iskuulkii college lan bedeli isiin baragahaytan. Lamadan arday mayba lanka weerey geeka oo taariikhdeeta 28-kii bili shanaad 2022-da intiyo haayan ardayda oo groupkan ka sarey oo iskuulka dhikadaw. Arday badan iskuulka la dhikadayto groupkan ka sarey ka jarta, laakiin ardaydan mayba lan ballan qaaday geeka laku bilaawo intii iskuul collegekan intii USA furanyi walba lanku qaadan, yani free ka baradayan. Hoo hortiyo ka baradayan lamadaba $5 iyo $5, 10 dollar geeka laku bilaawo una noo fasahanyi. Yacni taasna mayba leerahay mayba ka mutaysadena dadaal dheeraad eh yo sameeyin. Tan walbarashadii oo yo sameeyin oo horumarkii oo deeren, imtixaamaadka lagu qaaday horumarkii oo deeren madi laha ku reeba. Ardaygan isin argahaytan Maxamed Aadan Jimcaale leere, imtixaamkii 4-ta bilood la qaaday mayba sheenay 100%. 4-tii bilood laha baradaay madi imtixaamka la qaaday 100% sheenay. Asharada laku bahaay 46 ashara ku bahi. Ardayga inka badan oo asharada laha qaaday ku bahi yahay. Saas dartiye mayba geeka Anta lanku ballan qaadahay abaalmarin hadda haduuna walaa shopping baadon ka doobn walba man kordhiyayn, laakiin forever intii una may leerahay una noolna hoob Ilaahay caafimaadna sii, Ilaahayna deersii, antiba collegekan furanyi. Haddii computer laka baradaw free yangay, haddii caafimaad baradaan free yangay, Ingilishka baradaan free yangay, xisaabtiyo baradaan free yangay, wal kastoo laha ka kordhi. Hadda hoo maalin usub lisheeno maadadiis usub isla kooy, hadda hoo ismay leerahay freenimada noo aqbalay uni jeebkaana ku biyaan insha Allah haddii Ilaahay nin ogolaado. Taas taasa ogaadaasa. Taasna may ka deerena waa dadka oo keliya hadda mayba leerahay processka linku baahanay iyo deeren. Haddii leera lankan isin argaasan iyo gabirtan isin argaasan waa dadka oo keliya macalimiinta aawiyaw oo madii la fiiri fiirin dheerada la sameeyey ardaygan ashar ku bi hoob la herasay cadaalada ku bi hoob ardaygan ashar ku noogana maalinkan ku nooge hoob ku bihona ku bahi oo aan sameeyena ilaa hadda dad badan fiirini tijaabini ardayda oo keliya may leerahay maasha Allah. Ayo tan kale macalimiinta aawiyeen soonkan oo dhan bili Ramadan laka jari kuleelahayti daruufo badan isku jiran dadkan istaaganaaya mayba leerahay macalimiinta la shaqeeyayo. Marka insha Allahu geek laku bilaawo abaalmarin hadda masihayn gabirtan isin argaasan leeraw Saadiyana mayba ku batayhin asharadii lahandhiki oo dhan, maadaama asharadii ay ku yaraayeen Maxamed madilan fiiri 44 asharna ku bati boqolkiina boqolna sheenta. 11 arday ya afartii bilood imtixaamka la qaaday 100% sheenta, laakiin may kashi shaltabena sidii ashareedi on shal badnaayeen. Tusaalehaan adoo shalay lay koyti sadde ashar kindhiki ilan iskuulkan mise collegekan haroogi ankeeraan 6 bilood oo wali 6 bilood habaraay oo dib unku bahi isku haquuq marnaqda kortan. Markan ardaydan isin argaasan geekla ku bilaawa waa free iskuulkan mise collegekan walilka baradawna quraan ayin barada koran meeliyo fadaan codsado koran wallo ku fadawna male. Taasaan ka bisheeraana iyo i waalidiintiyo i saaxiibadiyo iyo saxaabtiyo iyo id walba oo ka farxasan taas intaan ku bahi. Geeka mayba leerahay mayba andala anti walba lan ku qaan, laakiin xafladan xafladii Ilaahay hoob eer mayba rajeyna Ilaahay ku rajeyne anti haddana nagada doonaan hoob iyo dadaalsho la kooyan maalamiin ama san kayaanaynad hoob iyo dadaaljo la kooyan anti maalingnimo iyo xafladii lanka dhawaaga hoob iyo dadaaljo la kooyo ayagna dad kale mayba leerahay gobolka baradahay dad ooyo ku activesan mise ku firfiroon habahangna yoona insha Allahu saasa rajeeyaan. Markan eed yeedan mahadsanyin waana fadhiyaada koran. Okay. Tan kale mayba antan ku weeray.
Mawduuc mise lecture ku saabsan waxbarashada.
Bulsho yahay, tacliin baa dunida hogtoo lagu tanaadaaye, waa tilaabo lagu tusqaado ummadi ku taamtaaye, waa tubtii hore jidkii mugdigii ugu tilownaaye. Tixraa baa lagu jiraa ee ummadi ku taamtaaye, adduunyadu waa taa tashatiyo horumar baa taash loo hidhaaye. Kuwa samada tegay tiigsaday dayaxa waa aqoon, tartan bay halkaas ku gaadheen kuna tisqaadeen. Toobiyihii ay mareen dadkaas waa inaan talo ku goynaa. Tacliintii oo dhigashada haddaan lagu tamaamin, tashiishkii la soo maray haddaan boogta la iska toobin, taarigihii wacnaa haddaan toos loogu tahanaajinin, 2022ga haatan la joogo halka uu nafluhu taagan yahay waa la tacajibaysaaye. Tilaabo ay qaadeen ayay horumar ugu tilowsheene, tiknolojiya casri baa haatan la tahnaashaaye. Telefoonka lagu hadlay ee wararka soo tabinaya, TV-ga iyo miidiyaha akhbaaraadka tab walbaba u taagan, tafaatiraha wariyaha ee meel walbaba taagan waa aqoonyahan wax taabageliyey. Bulsho yahay, tacliintu waa tiirka noloshe, waa mid aan tahan ku gaarnaaye, waa tilmaan suuban ee ummadi tacab ku beertaaye. Rabbi ha idin taaban taabniyo, aqoontu waa luug taxano leh. Waad ku mahadsantihiin dhammaantiin sida wanaagsan aad ii dhegaysateen. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Caafimaad oo kale laka dhikee laka leey, computer laka dhikee laka leey, computer markan private aadi e iyo nahay iskool aadi e malka dhiko. Caafimaad oo kale iskool aadi e iyo nahay may ka dhigi kor. Marka magaaga use xambaarsanyi mayba kootusiyaase college laka magaa mayba kootusiyaase maadooyinka islaa ka kordhi. Marka taas dadaal jeena may lahayn sheeg dadki meelun tangay aas-aasadi waalidiintii ardadii oo ka aaminin ardadii oo nahay in sheegada baahadaas walbarasho qaben dhoma may buhan kama hasanyin. Marka walaalnyo in sheeg Ustaad Ali oo nahay Ustaad Ibdow eedan mahadsanyin dadaalkii on haayan degmada iyo waxyaabaha iyo degmada ka kordhiyaayan waa eed eedan ka mahadsanyin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Migil male, bilaan male, antaba anfacaas. Saasoo kale anoo xafladan qiimaha iyo qaayaha le ku faa'iidaysadow may walyar qasiidiyaran diyaariyey ardada walbaradaas inay walbarashadii ku hoojiyaan. Dhammaan anoo la hadalow ardada Soomaaliyeed Mayba lahaa: طلاب الصومال أسود السمر، أفيقوا جميعا أزيلوا الخطر، أصاب الصومال بلاء وشر، أما لك في شعبنا معتبر، لقد بات شعبي سنينا كثر بحرب وشرد وفقد المطر، فإن نحن قمنا وراء البطل أبي حفص الليث يعني عمر، نعيد السلام إلى شعبنا، فأجدادنا خالد أو عمر. طلاب الصومال أسود السمر، أفيقوا جميعا أزيلوا الخطر، اجتهدوا طلاب الأزهر بعلم المفيد المطيب، أقيموا إليكم، أقيموا إليكم معلمون، قائدهم عبد الجبار حسين إبراهيم، وصلاة وسلام على النبي خير الخلق أجمعين. وهذا المعهد، وهذا المعهد أم وارد العلم، فاجتهدوها بجد واجتهاد. Iyadoo fasirsheenna insha Allahu walyarku dib haddii ana walyarku qaadada maybuwa ardada Soomaaliyeed oo eh libaaxyadii Afrika ay hal dadaaloy. Soomaaliya ma asiibay bilaaya iyo nahay dhibaato fara badan. Shacabka mar badan may ka bari galay qaxa iyo nahay rafaad iyo ka bari galay. Si jiilkaasoo saas ininnagadna halka dadaalay walbarashada qaadnan jidkii mari Cumar ibnu Khadaab radiallahu canhu oo haayay qaa'idka inka geesi badanaa islaamka mari. Haddii una jidkiisa unu qaadna may nagadaane dad oo hormari degmada iyo weliba Soomaaliya oo dhanna guulangoohiya nagadaanan nagada ardada Machad Al Azhar arda dadaalasa nagada siisi innagatan si arday dalka anfaca siisi innagatan walbarashadana magali bilaan male lanwin ilan yar male dhammaantiin insha Allahu tacaala hal wedoy iskuulkana hal laasimoy maylaray cilmiga maylaka barday kow Ilaahay ini laku obsad, thumma ini macalin faylada hella sede waxyaalaha laka bardo may kumid ah cilmiga inaanay qofku tuulu zamaan usalahada waqti dheer lama beri sede beri.
Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Ardaya iftiinka ana barna oo akhriskii aqoonta aanu qaadano. Edeb lahaano casharkeena ka adkaano. Aqbalno macallimiinta, waalidkana adeeno. Edeb lahaano casharkeena.